Puntland oo kusii adkaysatay mowqifkeeda ku aadan go'aanka Golaha Wadatashiga Qaranka, waxayna Xuseen in xaalad hubanti la'aana u horseeday dalka, maadaama uu yahay go'aan ka soo horjeeda dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Puntland oo ay hogaaminayeen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa looga hadlay arrimo saameyn weyn leh oo ay ka mid tahay ka hortagga muddo kordhinta dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageerada go'aanka Jubbaland ee ku aadan qabashada doorashooyinka iyada oo la waafajinayo dastuurka goboleedka. Golaha Wasiirada Puntland ayaa nasiib darro ku tilmaamay go'aanada ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo ku adkaystay in go'aanadan ay yihiin kuwo khatar gelinaya dib u dhiska iyo midnimada Soomaaliya, maadaama ay si cad uga hor imaanayaan dastuurka ku-meel gaarka ee federaalka iyo dastuurka dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Puntland ayaa ku dooday in ay go'aamadaasi ay horseedi karaan xaalad hubanti la'aan ah oo dalka ka dhalata. Golaha Wasiirada Puntland ayaa taageeray go'aanka ay soo saareen xildhibaanada Puntland ee ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo Golaha Wakiilada Puntland oo si wadajir ah uga soo horjeestay muddo kordhintii loo sameeyey qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay bogaadiyeen mowqifka Jubbaland ee ku aadan qabashada doorashooyinka iyadoo la waafajinayo dastuurka Jubbaland, taas oo ka dhigan in Jubbaland ay qaadacayso muddo kordhinta.